Qorshihiisa waxa uu ahaa inuu Qur'aanka gubo, balse naftiisa ayuu dirqi ula baxsaday, iyadoo aynan u suuragelin in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah uu ihaanaysto sida uu horey u sameeyey gaalkan. Waa nin ku caanbaxay nacaybka Muslimiinta iyo soo galootiga, kaas oo dhaho Kirishtaanka ayaa kormaraya. Ninkani ayaa sheegan jiray inuu ahaa Kirishtan, balse waxaa la xaqiijiyey inuu yahay Yahuudi, kaas oo nacaybka uu u qabo Muslimiinta kusoo dambada magaca Kirishtaanka. Waxay ahayd markii ugu dambeysay oo isku dayo 19-kii Nofembar sanadkii hore 2025 in uu Qur'aanka ku gubo magaalada Dearborn ee Michigan, isaga oo kumanaan kun oo kilomitir usoo jaray gubista Qur'aanka. Ninkan iyo koox kale oo ka banaanbaxaysay ICE iyo koox isaga taageersanayd oo ah kooxda aad xagjirka u ah waxa ay isku qabteen kadib ninkan markii uu shitay hees lagu magacaabo Ice Ice Baby si uu ugu maadayso bulshada soo galootiga ah, maalmo kadib dil muran dhaliyey oo ay u geysteen ciidamada ICE haweeney lagu magacaabo Renee Good. Intaa ka gadaal dadkii ayaa aad u xanaaqay, ninkaana tunka kasoo qabtay, taas oo sababta markii dambe in ninkan dhaawac la gaarsiiyo, isbitaalkana la geeyo. Waxa uu sheegay in qarash badan isbitaalka laga rabo in la caawiyana ay tahay. Gudoomiyaha Jacob Freyna in uu booliska ilaaliyaan in ninkan uu u diiday, sida uu asaga Twitterkiisa kusoo qoray.